أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalaqadeennii gaagaabnayd ee duruusta Ramadaan ahayd ayaan saakana meesha ka sii wadaynaa. Saakana kelimadeenna waxaan ku gaabinaynaa atawba. Towbaan ku gaabinaynaa, taasoo macnaheed uu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ina farahayo, rasuulkana ina farahayo sala Allahu aleyh wasalam. Marka bisheenna barakada badan ee Alla barakeeyey, ee barakadeeda aan la koobi karin, suu Alla uga barakeeyey bilihii dhexdoodii, inaan ku khatimno iyadoo sii dhammaad ay maaragtay xaggeeda sii gashay, oo hadda waxa inoo hadhay inuu 10kii dambe uun maaragtay aan ku sii soconno, ayaa waxaan inaan ku khatimna ayaa isfaraynaa bitawbati, towba Alle subxaanah inaan ku khatimno, Rabbi aan uga toobadkeenno wixii gafo inaga dhacahay. Ila bani aadamku waxaa weeye kama khaali ahaado ama kama nabad galo maaragtay gefka, suu nabigu yiri sala Allahu aleyh wasalam, yacnaha waxaa weye kullu bani aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Macnaha bani aadamku kulligii waa gaf badane, waa sida u kufu u gafahaya. Kuwa maaragtay ugu khayr badanna waa kuwa ka toobadkeenhayaan gafyaalkooda. Saasaa nabiga ka sugnaa sal Allahu aleyh wasalam. Rabbuna waana farhayaa fii kitaabihi, nabigana waa nugu boorinaya sala Allahu aleyh wasalam masalada ayada inaan maaragtay Rabbi kadib meel dhaaf weydiisano oo u toobadkeenno. Wayaquulu rabbuna subxaanah: wa an istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajali musama wayu'ti kulli dii fadlin fadlah wain tawallow fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Wayaquulu rabbuna subxaanah: qul inamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahakum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Wayaquulu rabbuna subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Wayaquulu rabbuna subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Wayaquulu rabbuna subxaanah: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Aayaadkaas macnahooda markaan soo duuduubno, waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ina farahayo towbo iyo istikfaar ayuu ina farhayaa rabbuna subxaanah. Toobadaa iyo istikfaartaana ay inoo ina siinayso inuu Rabbi adduunyada xasana uu Rabbi ina siiyo, aakharana xasana iyo janno uu ina siiyo rabbuna subxaanahu wa tacaala, oo sida aan ku noolaanno ayuu Rabbi ina farhayaa. Dabcan masaa'ishaas waa masaa'isha aan soo koobayna weeye. Axaadiidta nabiga sala Allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa ka sugnaa calayhi salaam, sida xadiis Imaamu Muslim warinhayo, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah, war dadkanow Alla u toobad keena, wastakfiruuhu, war Rabbi ka dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu fil yowmi 100 mara. Aniga dhaartii Alla waxaan u toobad keenaa 100 goor, saasuu nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Ee dad yahow, Rabbi u toobad keena oo ka dembi dhaaf weydiista. Sidoo kale nabiga sal waxaa ka sugnaaday Imaam Bukhaari xadiis warinhayo inuu yidhi: innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi aktar min 70 mara, nabi sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale nabig alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: Alla waa uga farax badan yahay addoonkiisa toobadkeenkiisa, addoonkii ay hashiisii asagooy u saaran tahay sahaydii iyo biyihii ay ka dhuntay, meel cidlaa kaga dhuntay oo ka quustay oo waayey oy ka fiigtay, markaa deetana soo dhacay, geed guntiina uu ku dhacay, Oo uu yidhi meeshanun maaragtay ku dhimo, naf kale kuma dambaysee. Oo markaa isagoo quustay oo halkaas jiifa, geedkii salkiisi jiifa, hashi oo kor taagan ay u imaatay, hashi intay imaatay iyadoo kor istaagan u arkay, hoggaankana u qabsaday, oo markaa farax daraaddii uu u yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka ayuu yidhi. Farax daraaddii Allah waa kaga farax badan yahay addoonkiisa towbadiisa. Waxaana weeye macnahaasu Rabbi subxaanahu wa tacaala manaa wuu gafay, waa gafay, farax daraaddii buu maaragtay yuu sidaa ugu gafay. Macnuhuna waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa maarata towbadiisa ku limaxabatihi litawba walcafwi inuu u noqdo. Ilaa xadiidka nabiga alayh salam waa kii ahaa oo Caaisha nabiga ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Rabbi subxaanahu wa tacaala markay weydiisay maxaan Rabbi ku baryaa habeenka laylatulqadrka allii waafajiyo, waxaad ku baryadaa nabi sal allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Marka waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa u naxariis badan yahay, addoomihiisa waa maaragtay toobadoodana waa ku farxaya, waa siduu cafiga u jecel yahay. Shaygan towbada ah, towbadu waxaa weeye waa waajib, waa waajib Ilaahay noqosho loo noqdo weeye, oo macaasida la dhacada Ilaahay loo noqdo, waana waajib oo si degdeg ah loo maaragtay loo toobad keeno. Ma bannaana in dib loo dhigo, ilaa addoonku goor ay ma ogo uu mowdku u haleeli doono. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu soo dhow yahay oo waxbana uusan ka ogeyn. Waxaa laga yaabaa daqaa'iq inay ka hadhay oo waxba uusan ka ogeyn, oo asagoo dembigii ka toobad keenin ama dembigiiba ku jiraba inuu maaragtay ay haleesho. Xaaladuna waa xaalo khatara. Haddii ruuxa nabiga waxaa ka sugnaa sala allahu aleyh wasalam, ruuxa yubcathu calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintay baa lagu soo bixin ruuxa, wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo bixin. Nabiga calayhi salaam xadiidkaas xadiid tusaale u ah oo fi saxiix Albukhaari wakayrihi, nabiga alay slam yowma Carafa ninkii saxaabiga ahaa ee ku dhintay hashiisi ka dhacay ee luqunta ka jabay, dabcan sidii ku dhintay, nabigu wuxuu uhi sal allahu aleyh wasalam iqsiluuhu, wuxuu ihi dhaqa, uu nabigu sal allahu aleyh wasalam dhaqa oo labadiisi go' ku kanfa, wax cadarana ha marinina, wax cadara ha marinina, madaxana ha ka dadina, fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabiyan. Wuxuu imaan isagoo muxrim ah oo labeyk allaahu maaragtay leh, Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa u ajiibahaya ayuu imaan hayaa. Waad arkaysaa xaaladaa quruxdeeda nin walba. Marka hadduu asagoo tuugaysan haya iyo asagoo guurahaya hadduu xaaladaa ku dhinto, ama xoolo dhaca wata maaragtay khatarteeday leedahay, ama isagoo khamro dul fadhiya iyo daroogo, waa masale khatarteeda leh, haatama xumo weeye, nacuudu billaah. Masalada masaa'ishaas marka addoonkii had iyo jeer inuu toobad keeno ayaa waajiba. Saasuuna Rabbuna ina farhayaa, nabiguna na farhaya sala allahu aleyh wasalam. Masaa'isha ayada ruuxu hadduu maaragtay dunuubta ay maaragtay ay ka badato, khatar weeye diinkao dhanba inuu ka baxo, yaa khatar ay u tahay masalada, ilaan dembiba dembi buu u sii geyn. Marka ugu dambaysana dembiga ugu weyn oo gaalnimo oo Rabbi oo maaragtay lagu gaaloobaa inuu u gudbiyaa khatar ah oo laga yaabaa. Saa daraaddeed in Rabbi aan u toobad keenno mar waluba, wa khaasatan bishantada oo Ramadaana, haddana aan sii marayno awaakhirteedii, aan ku sii dhex jirno, inaan Rabbi u toobad keenno oo kuwa laga tooba aqbali iyo kuwa naarta laga xorayn Rabbi uu inugu daro ayaan maaragtay aan qudaraynaynaa oo Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Dabcan maaragtay masaa'isha ayada ah towbada shuruudeeda, culimada towbada shuruud bay u yeeleen, shuruud la'aan maaha, ilaa shan shardi mise lixba way gaadhsiiyeen culimada. Marka shuruudda ayada ah waxaa weeye awalan midda ugu horreysa waxaa weeye al-ikhlaas, addoonka inuu Ilaahay daraaddii inuu u toobad keeno oose wax kale aan ka ahayn ayaa la rabaa. Sidoo kale waxaa weeye an yaqlaca, aliqlaac, inuu maaragtay uu waxaan uu samaynhayey waa inuu ka fuqo, waa inuu iska daayo asagoo qaadkii iyo darogadii dul fadhiya. Hadduu waan toobad keeni u dhaho, haddee maaragtay wax jira ma aha umuurtaas, ila dembigii yuuba ku dhex jiraaba, muxuu ka toobad keeni? Marka shuruudda waxaa ka mid ah alikhlaasu, aliqlaacu, annadamu, alcasmu. Ya markay toobadu ay tahay ee dembiga uu yahay bayna alcabdi wa rabbihi, culimmada maaragtay qayb bay u yeeleen. Qaybta ayada waxaa weeye dabcan alikhlaas iyo aliqlaac iyo annadam iyo alcasmu iyo An yakuuna waqtuhaa, waqtigeeda in la joogo oo waqtigii toobada la xidhay inaynan ahayn. Toobada laba jeer baa la xidhayaa, laba waqti, mar si caama, marna waa si khaasa. Marka caamka ah waxaa weeye hadday qorraxdu ka soo baxda meeshay u dhacaysay, baabkii toobada waa la xidhay. Wakadaalika daabba, daabaddii qorraxda yaa soo horrayn, wallahu aclam. Kolba inay qorraxda soo horrayn, marna daabadda riwaayaadka masaa'ishooda saasaa ka mid a. Walilmu cinda Allaahi tacaala. Waxaa maya daabadda iyo maaragtay qorraxda waa isku dhow yihiin, 10-ka calaamaba sanka isku hayaan, laakiin yaa u horrayn? Qiila addaaba wa qiila duluucu shamsi maqribiha wa qiila addajaal, wallahu aclam. Maaragtay waxaana aqrabu maaragtay riwaayaadka inuu maaragtay dajaal uu soo horreynhayo, maaragtay oo dad badan oo muslimiina oo mu'miniina waxaa waqtiga ayadaa ay joogaan, xaaladuna ay sii jirayso muddo, kuwa kalena ay sanka qaar ku hayaan, qaarna ay xoogow uu u yar dhexdhexeeyo, walaakiin maaragtay muddooyin aan badbadnayn unbaa u dhexeeyoon. Marka towbadii maaragtay idaa kaanat bayna alcabdi wa rabbihi hadday tahay, maaragtay saan u tirina weeye, inuu Ilaahay daraaddi u toobad keeno, inuu ka fuqo dembigii oo dembigii uusan maaragtay sii dhex dabaalanin. Masalan ribaan ka toobad keeni buuri, ribadiina wuu sii qaadanhayaa, haddii siday maaragtay wuuba ku jiraaba soo maaha. Marka waa nooc talaacuba, waa nooc ciyaara ya. Marka tooba ma aha midda ayada. Masalan xoolo dhaca buu haystaa, xooluu soo dhacay ayuu haystaa, ama kuwa nool ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa maaragtay ama xoolo kale oo xoolahan kale moodka la yidhaah, lacagtoo kale. Marka kuwiiba kusii beecsharaysanhayaa, geeli caanihiisii buu sii dhamahayaa. Marka waana toobad keeni buu yidhi, maya, waa inuu maaragtay waxaa shuruudii ka mid a inuu maaragtay macsida inuu ka fuqo oo ribadii inuu ka tago weye, geelaa boolida u haystana inuu celiyo weye oo dadkii lahaa u celiyo. Haddii dadkii lahaa la helhayo ayagu u celinaya, haddii ayaga ay dhinteen warasadoodii dadkii maaragtay dhexalkooda lahaa buu celinhayaa. Haddii la waayo oo dadkiiba la garanaynin, Soomaalida geela waa iska dhici jirtay, khaasatan bacd alqabaa'il, Soomaalida o dhan baa geel jecel. Dabcan qabiil qabiil baa u jecel ma ahe, dhammaan Soomaalidu geel sida Carabta u jeclaydba ayay iyagana u jecel yihiin. Marka geela waxaa laga yaabaa dadkiisa in la garanhayo, sidaa dhacdaba haddii la garan dadkii baa loo celin, walow hadday duqaydii dhinteen waxaa loo celinhayaa kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen ayaa loo celinhayaa. Haddaan dadki aan la garanaynin oo geelan maaragtay haddana dhac uu yahay yaa loo celinhayaa. Beyt maal muslimiin baa maaragtay yaa lagu darhayaa hadduu beyt maal muslimiin hadduu jiro. Haddii maaragtay beyt maal muslimiin uusan jirin, baytulmaal hadduusan jirin oo dowla islaamiya waxba toona aan jirin, xaggee la geyn? Xoolaha ayaga ah wuxuu u sadaqaynayaa, sadaqa jaariya yuu u gelinayaa, masaajidda la dhisahayo yuu ugu darayaa. Markaa sadaqa jaariya ayay u noqon dadkii, saasuu u niyoonayaa, asagana saasuu ku nabadgelayaa, wallahu mustacaan. Marka inuu ka fuqo ayaa la rabaa. Haye, waan toobad keeni bui, qaadkeena wuu dul fadhiyaa. Marka khatarteeda ay leedahay qaadku waa daroogo wey, daroogo xun wey, oo daroogooyinka ugu xun bay ku jirtaa lambarkeeda. Marka hadduu iskaga dhex jiro weli kama toobad keenin, hadduu ku dhintana khatar yaa maaragtay khaatimo xumo yuu khatar ugu jiraa, wallahu mustacaan. Marka waa ina maaragtay waa masaa'isha ayada ah waa inuu maaragtay uu ka fuqo ruuxan, inuu Rabbi u toob maaragtay inuu Ilaahay daraaddi toobad keenahayo, inuu maaragtay uu ka fuqo macsida, inuu ka nidaamado maxaa kuu geeyey uu dhaho. Sidoo kale waxaa weeyo hadday xuquuq aadami ku jirto, xuquuqda aadamiga waa inuu celiyo, xuquuqda aadamiga waa inuu celiyo. Sidoo kale waa in la joogo waqtigii towbada, waqtigii toobada la aqbalhayey inuusan dhammaanin. Si guud buu ku dhammaan, si gaar ahaaneedna wuu ku dhammaan. Waan sheegnay waa masalada. Waxaana weeye sida caamka ah, hadday qorraxda xaa ka soo baxdo, hadday daabaddu soo baxdo, toobadu baabkeedu waa xidhan yahay. Sidoo kale haddii ruuxa qarqariso ay maaragtay xayaatadiisii ay imaato meeshan maaragtay xabadka ah ama cunaha naftiisii ay ku wareegayso oo xaaladiisii ay meeshaas soo gaadhay, tooba lagama aqbalahayo. Haa, addoonka waa laga too aqbali maa lam yuqarqir.
Haddiisan qarqariso ayn gaadhin xaaladiisii, waa laga too aqbalhayaa. Yacnaha waxaa weeye masalada macnaheedii, hadduu mowdkiiba u arko sidii Fircoon ku dhacday oo kale, nacuudu billaah. Fircoon keriwaa buu ahaa, inkaar qabuu ahaa, nin inkaar qabuu ahaa, inkaar ku dhacday. Marka isuu maaragtay u tuman hayey, wuxuu doon u subin hayey, ayaa dabcan markii biyihii ay laqeen oo u ogaaday xaaladii yuu yidhi aamantu. Haa, tawxiidkii ku dhawaaqayba, tawxiidkii yuu si toosa ugu dhawaaqay. Saddex shahaado ayuu maaragtay yuu ku dhawaaqay baa leh, saddex tawxiid ayuu ku dhawaaqay, lagamana aqbalin, waa loo diidey. Maaragtay umuurtii waa laga maaragtay waa loo diidey in laga tooba, in laga aqbalo waa laga diidey. Rabbana subxaanahu wa tacala wuxuu subiyey ninkaa. Marka xaaladana maxaa xaaladan ku dhisayna daliilkeeda maxay tahay? Xaalatu qarqarisuu gaaray, mawdkiibuu indhaha saarayba, mawdkii indhaha saaray, khalaas. Marka hadday ruuxa xaaladiisii sida ay u soo dhammaato, toobadii waa ka xidhan tahay. Haddii qoraxdu ama daabaddu maaragtay soo baxdana waa xidhan tahay. Intaa horteed addoonkii waa toobadii waa u furan tahay. Oo nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi addoonka waa laga tooba aqbali intay maaragtay qarqarisana ayn gaarin, qoraxduna xagga ayn ka soo bixin. Saasaa nabig ka sugna sal allahu alay wasalam. Sidoo kale waxaa weeye ayu dembi oo addoonku u sameeyo, ayu dembi oo addoonku u sameeyo waa laga tooba aqbalhayaa, Rabbi waa ka tooba aqbali. Haba yaraatee addoonka wax dhihi kara lagama tooba aqbalhaya ma jiro. Ayuu dembi uu la imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka tooba aqbalhayaa. Oo wuxuu Rabbi kitaabkiisa ku yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala iyana aayadda dadka taa'ibiinta oo Rabbiga u toobadkeenhaya, Rabbi u hoggaansamhayaan muslimiinta, iyo aayadda bishaaro weyn ayay u tahay. Marka waxaa weeye addoonku ayi dembi uu subiyo, hadduu ka toobadkeeno Rabbi waa ka tooba aqbalhaya. Saanu soo maraynay, Alle addoonkiisa toobadiisa waa ku farxahayaa. Ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayaa weyn, raxmaddiisa ayaa waasaca. Saa daraaddeed addoomihiisa raxmad iyo cafi buu yuula jecel yahay Rabbana subxaanahu wa tacaala. Marka ruuxii dembi gala, dembigaa inuu ka toobad keeno oo durbe uu ka toobad keeno, masaladaas ayaa ah midda ugu wanaagsan oo maaragtay uu sameeyo. Waxaa weeye dunuubta waxay u kala baxaysaa dunuub kabaa'ir layidhaah iyo dunuub sakaa'ir layidhaah. Dunuubta kabaa'irta tacriifaadkeeda culimmada waxay caddeeyeen oo dhaheen dunuubta kabaa'irta waxaa weeye dembiga ku soo arooray ee maaragtay xad oo min xuduudillaahi ah, oo cadaab lagu sheegay, xad lagu sheegay, lacanad lagu sheegay. Dunuubta ayadee noocaasa dabcan maaragtay waa laabudda min shuruudi towba. Addoonku shuruudii toobadii hadda aan aqrinaynay yaa waajib toobadii looga aqbali. Ama asakaa'ir maa duuna daalika weye. Sakaa'irtu waa wax intaa ka soo haray oo aan dunuubta aan lagu sheegin ah. Marka sakaa'irta addoonka in lagaga dhaafo maaragtay weysadii iyo salaadihii iyo soonkii iyo cumradii iyo xajkii, in daacada iyo cibaadaadka laga dhaafo ayaa maa Rabbi qaadir ku yahay, ama maaragtay nusuustuba ay caddeeyeen. Ama hadday kabaa'ir tahay laabudda towbo. Waxaa kabaa'irta ka mid ah, dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid ah diradiraha ayaa ka mida, oo dirdirahoo lasku dadkii laisku diro ayaa ka mida. Xantaa ka mida. Masalada xantaa weliba masale aad maaragtay dhib inoogu hayso weeye, dadkana ay ku maaragtay ku ibtilaysan yihiin. Masalada masale fudud maaha. Marka waxaa weeye ruuxa xantii hadduu iskaga sii jiro weli maaragtay ilaa kabaa'irtay soo gelaysaa. Marka hadduuba ku jiro ayadii, haddee ruuxii weli kama toobadkeenin oo haddana waa wax ka toobadkeena uu iska dhigo. Marka waa inuu ka toobad keeno. Marka toobadkeenkeeda waxaa ka mid ah inuu ruuxa asaga ah uu ka cafi weydiisto, uu yidhi walaalo waan ku xantaye icafi inuu yidhaah. Dabcan ruuxa asaga dabcan oo inuu xantayna uu og yahay ama maaragtay uusan ogeyn, inuu u sheegto dabcan walaalow ii cafi. Marka hadduu yidhah walaalo waan ku cafiyo, waa nabad, waa fiicanta. Hadduu ka yaabahayo inuu dagaalba sii oogo oo ruuxi laabudda ii sheeg waxaad i tiri, oo haddii uu sheegana dagaal meesha inuu ka dhac ka yaabahayo, ama waa artay ruuxii waa maqnaasho dheer buu maqan yahay, meel fog buu joogaa, ama ma ahe wuuba dheeraa, meel dheer buu tegey, ama wuu dhintayba, Maxaa marka talaa see u toobadkeeni ruuxa asaga ah? Alluu dembi dhaaf u weydiinaya, yanaa Rabbi wuxuu oga baryahaa inuu addoonka u dembi dhaafo, Rabbi uga baryahayaa ilaa uu ka dhaho ruuxan maaragtay in badan baad u dembi dhaaf weydiis uu ka dhaho. Sidoo kale majaalistii uu ku xantay waa inuu ku ammaano, ila bani aadamku maxaasinna waa leeyahay, maaragtay sayi'aadna waa leeyahay, yanaha umuur xunna waa leeyahay, umuur fiicanna waa leeyahay. Marka meelihii uu ku xantay qudheeda inuu maaragtay ama inta in la egba inuu wanaag ku sheego, wixii wanaaggiisa ahaa inuu ku sheegaa la rabaa, oo Allana uu maaragtay dembi dhaaf uu uga weydiiyo. Taasaa la doonhayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cafis uu kaga helahayaa. Marka masaa'isha inoogu dardaran ayay ka mid tahay midda ayada ah oo dadkii ay ku ibtilaysan yihiin, oo haddaama wax la xabaninba sheekadu ma hagaagaysa ahaan yayba ku noqon majliskaba. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Ka masalada ayada aan ka waansoonno, aana iska ilaalinno. Marka Rabbi aan u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Toobadu baabkeedu waa furan yahay habeen walba. Markaa Nabigu leh sal Allahu alay wasalam, wadadii u toobad keen Rabbi, maaragtay dhaar walba aniga 100 goor baan Rabbi u toobad keenaa. Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah, Nabi Maxamed sal ninkii ugu dhowaabuu ahaa, ninkii ugu xadiis badnaa ugu badyuu ahaa. Wuxuu maaragtay sida ka qoran tarjamadiisa Imaamu Dahabi uu soo arooriyey, waxaa weeye dhaaru habeen walba wuxuu aqrin jiray 12,000 oo istikfaar yuu akhrisan jiray oo Rabbi u toobad keeni jiray. Habeen walba 12,000 oo istikfaar yuu Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu isku aadin jiray baa layidhi saacad walbaba 1000 koor inuu dambaabahayo. Markaasuu 12,000 habeen walbaba oo istikfaara yuu akhrisan jiray oo istikfaarsan jiray. Marka waxaa weeye dayasho ayaa inoogu sugan Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiiba. Rabbi aan u toobadkeenna, wa khaasatan fii hada shahr oo haddana aakhirkeedii aan sii bilownay oon ku sii dhex jirno. Marka Rabbi aan u toobadkeenno, istikfaarta aan badinno, istikfaarta aan badinno, cafi iyo caafimaad Rabbi aan weydiisanno, innagana aan iscafino. Masalada ugu daran ee aad inoo dhibaysa, walaalaha muslimiinta ahow, kuwan hadda imaqlahaya iyo kuwa kale maaragtay oo hadalkan uu gaarhaba, weliba luqada aan ku hadlahayo dadka garanhayow, iscafiya. Muslimiin baa tihiin, qaraabaa tihiin, jiiraan baa tihiin, Allah iskiin baday. Horaan awowyihiin baa wada joogay, abayowgiinna way wada joogaan, kuwa naga dambeeyana wada joogi doonaan. Ha ku naarmud kuwa joogow, ha ku naar mudannina wakhtigiinnan inaad dadka isku dirtaan, isku fidmaysaan, dheeftiinna aad u malaysaan inaad ka helaysaan dadka inaad colaysiisaan. Waa nasiib darro. War islaax baa khayr lagu helaa, war islaax bayna annaas, sida maaragtay Imaam Ibn Kasiir raximahullah tafsiirkiisa ku soo arooriyey. Waxaa weeye islaaxa ra'yigan islaaxa ah ee maaragtay bayna annaasa wuxuu la ajri eg yahay ama ka ajri badan yahay ruuxa maaragtay qaa'imka saa'imka haa dhaartoo dhanna soomanaada, habeenkii o dhanna taagnaada. Bal warrama marka beddelkii islaax iyo wanaag aan ka shaqayn lahayn, haddaan ka shaqayna dadkii inay colloobaan, isgooyaan, col ahaadaan, amanu aragnaba maslaxadeenna iyo nasiibkeenna iyo cuntadeenna iyo wixigeennaba inaan ku helayno ummadda inaan isku dirno, waa nasiib darro. Masalada umuurta ayada waxa ayaan lagu gaarin, yanaa Rabbi cadhadiisa yaan la dhihin, yuusan ruuxu dhihin waxaad ku gaadhi wanaag. Rabbi cadhadiisa wanaag kuma gaadhaysid, shar mooyeene wax khayra kuma helaysid adduun iyo aakharaba. Marka walaalaha muslimiinta ahow, aan hal iscafiyo oo aan iscafina bishan si gaar ahayn. Nin walba waxaan maaragtay aniga naftaydii asaga waxaan ku waanin inuu habeen walba markuu sii seexanhayo uu yidhaaho: "Rabbi oo muslimiinta waan cafiyey, Rabbi oo muslimiinta waan cafiyey, Rabbi oo muslimiinta waan cafiyey," inuu yidhaaho oo uu dhinaca miigtaa u seexdo, dahaaro ku seexdo, oo u akhriso ducadii maaragtay Bara Ibni Caazib uu maaragtay Nabiga calayhi salaam uu inooga wariyey fi Bukhaariyi wakayrihi min kutubi alxadiid maaragtay. Oo haddii tii Rabbi ay ku toosto, habeen walba waan dhimanaaye, tii Rabbi hadday ku toosto uu markaa calalfitra ku dhinto, hadduu soo toosana uu calaa khayr ku soo tooso. Taasaan isku waaninaynaa. Kelimadaydiina intaan ku soo gaabinaya. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco kelimaadka ayaga ah. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wassalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.